Joogtaan iyadu wanaagsan baan leenahay. Maanta xaggee baa joognaa?
Xaggee baa joognaa? Waxaa ka horeysa dadka intay naga daawanaya.
Dadku waxay naga daawanayaan channelka Lii Life Media. Waxaan ugu soo biirtay aktarada cusub ee walaashay Hibo.
Walaashay, walaashay maaha.
Okay, walaasheena Hibo, ana keligee isku ekeysiiyey. Asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin Haa, ciid mubaarak.
Geetimo loo baahno.
Maanta
Waa ii toostolaya bari.
Ciid wanaagsan.
Ilaa faaid.
Ninkii leeyahay baa mar walba bilaabay. Qof aan cunaa ku ogaayay, isaga waa cunaa noqday.
Yaa wegaas.
Bismillah.
Anigu wilaahi.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ninka maanta lagu casuumiyay qadadan ee walaalkiina ee ilaahay magaciisa Baaba Baaba Dalshiid oo ah ninka maanta lagu casuumiyay raashinkan oo saan oo kala kacsan.
Baaba Dalshiid.
Basbaaska.
Yaa, waxaan ku leeyahay Baaba Dalshiid, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, adiga iyo qoyskaaga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, maadaama channelka Lii Life Media uu garticiisa maanta. Waxaan sii salaama maamada oo ah hooyo Marya. Iyadan waxaan dhahaa waa mahadsan tahay maamo, inolow maamo, madaxa ay saaran tahay.
Si wax la cunayo ka hor.
Xaraga xaraga shoobiistinimo.
Maanta cunaa cunaa maalintii.
Ha. Hibo.
Asxaabta waa in salaamay Ninkan xoogaa xishada ku jira ah.
Waa laga qaado, waa laga qaado.
Awga.
Kuwa is soo qaadino.
Maanta dhan wuxuu dhahay hibaa sugooya.
Hibo dhariray maanta dhan.
Abubakar maa wax cuntid, hibaa sugooya.
Dhaxanaa wana dhasheen.
Hibo adoo dheyle eh, hilibkaas dheelada cun.
Ya.
Dheeladaas cun, adaa dheyle eh.
Ama bolbolka waarda inaa iga dhigdinaa.
Baabayaal maanta waa mootada xitaa soo.
Qabow waan ku dhahay meesha waa Yurub, ma joognaa Yurub.
Abu 16 le waa qabow ma jira adag kugu dhacday.
16 la isku ogyahay.
Waa meesha ugu dambaysa waa lastig.
Last waa haa.
Adi feeraha ku tashanaya miyaa? Dulan feeraha ku tashanaya.
Feeriga.
Hadda may.
Caadi u cunaa. Ogtahay yaa guys.
Maanta anaa ku dhahay fargeeto ma ku cuni kartid baasta.
Fargeeto ku cuni karaa, laakiin waxaan u arkaynaa boojaan u arkaynaa. Asxaabta gacanaan bilaabay.
Fargeetada waa deeq weysay.
Maanta dhan.
Madaxa laba liiga arki lahayaa.
Madaxa ku dhuuro.
Walaalka Jamaal u mahad celinay maadaama anaga iyo asxaabta isku keenay.
Jamaal Naasir.
Xiray Jamaal Naasir aad ugu mahad celinay, waa mahadsantaa dhaya.
Hibo, hilibku cuntida magaceeda. Waxaa qabtaa xasaasiyad. Mo.
Xasaasi oo.
Waxaa la markaa cala cunaysa iska ilaali.
Hilib.
Hadhow wuu kusoo jifaada lahay.
Yawa yawa.
Naagta dhuunta dheereed cunadii la cunaysay.
Haa.
Hiboy.
Abo.
Ka waran dareenkaaga kusoo biiritaanka Lii Life Media? Maxaa leedahay asxaabta cusub ee aad daawanayso?
Abo, walaahi waxaan leeyahay aniga aad ugu faraxsanahay.
Baastadii kugu dila.
Horta aniga maxay Hiba ahaan ama Hiba Axmed ahaan ah.
Maxaa isku shidayay gacantaada iskaga
Fiir, fiir, fiir.
Ma aqaano colaadda, ma aqaano. Waxaan ahay anyway mar walba qof iska faraxsanahay.
Si fiican.
Waxaan jeclahay bulshada qof walba uga hor yimaado inaan iskala faraxsanahay, iskala noolaan karo oo aan la hadli karo oo aan la socon karo.
Si fiican.
Meel haddii aan ka tago meelaa kasoo muuqanaya.
Wax loo baahan yahay.
Afkana Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan adduunyada aan ku maro, aan kuna ciil baxo.
Si fiican.
Meel walba aan Inta aan noolahay neefta igu jirto.
Af ma lagu ciil baxaysa.
Laygama weynaya shaashadaha caalamka.
Sax.
Mar walba tii meel kasoo muuqata ahay aniga.
Adduunyada waxay tahay makase maalmo meel ay ku geenay.
Maalin meel ku geenaysa adduunka harkeygiisa gelin waaye.
Xaaji, xaaji wuu hadlay.
Hiboy. Abaa hilibku cuntid miyaa?
Xaaji wuu isoo daadiyey.
Dharka intaade.
Hibo waxay sugaysaa inta kaamirada la daminaya baa fahansanaa.
Xaajiga wuxuu dhahay hadda ka hor xaajiga anoo is
Malaa bisbaaska siino.
Waxa lagu soo qoray nambarka meesha lagu soo qoray sideeda. Xaaji waa soo habeenkii dambe maasiyada soo hadlay WhatsApp.
Oh.
Waxaan ku dhahay abuur wuxuu dhahay hees ani hadda aan leeyahay oo ii macnay ii duuban, laakiin Allah u naxariisto Saada Cali lahayd oo aniga ii tuman aan ninka usoo qaaday.
Sax.
Wuxuu dhahay leef soo gal dhahay. Markaa waa xanuunsanaya ama malaria igu dhacday. Waxaa dhahay leef soo gal, leef soo hees u dhahay.
Sax.
Rikoodhinkayga usoo dirta waa ka tirtay dacdheer Allah leef.
Anaa bashiixaye.
Anaa irbada ku tagtaagay la.
Barnaamijku wuxuu ahay tartanka tijaab codkaaga.
Tijaabo codkaaga.
Laakiin waxaa ogaa in aniga ugu nasiib badnaan lahaa maalinkaas.
Codkaaga ugu fiican, laakiin muuqaalkaaga la rabo.
Laakiin maxaa u diiday muuqaalkaaga inaan tusto?
Waa xanuunsan kula hadda, haddana hees yarta inay soo qaado.
Ma xanuunsan baa sheegin.
Walaa waxaa xanuunsanaa malaria ay tahay.
Malaria wejigii ma kaaga dhacay?
Ya.
Maanta waa ciidaysaa.
May, aniga maalin walba saas ii tahay, iidaas ii tahay.
Fiiri, malaariyada wejigii ma kaaga dhacay? Maxaa kor kale ku jirtaa malaariyada?
Maya, wi haddee kugu dhacdo baashaas waa lagu dareemaa, no?
Ya.
Waa lagu dareemaa haddee kugu dhacdaa.
Codkeeda maad noo shidee mana diis saxawo waxa cunin aniga.
Kala arkay.
Ibo.
Wax codkaygii ma u hayaaba.
Ahee.
Ani aan ka tirtirtay.
Sababteeda adee loo kaa tilmaamaan.
Asxaabta cuno waa bilaabmay.
Ninka liilaf ah. Nina cunaa ku ogaaya wuxuu nagu noqday ninka labaad la cunaaya.
Sax.
Ilaa iyo hadda Hibo qaando labaad ma qaadanay, hal qaando keliya wax.
Kaamirada sugaysaa bis.
Kaamirada inta laga daminaa le masawirtaadi.
Cunaa naata una waayo. Laakiin waxay dhowsaa kaamirada la damiyo. Naag waxay sii dhigaysaa oo bilaay bilaay. Haddii la damiyo waxaan iyada cunaysa. Ah.
Come
Waxay jadiso.
Jamashada adaan ku jeelanahay, jecel baad igu.
Waa huwa jecel.
Ma jiibsado caawadeeda.
Gobra.
Lalaabtii ma joogi karo, dhinacaad iga jirtaa.
Dhinac ma kaaga jira?
Saado Cali.
Afaara waalid waa aqaan abaara.
Afaaraa bacda isugu xirbiya.
Dhinaca inaa ku jiraa Hibo. Habeenkii ma jiibsado.
Halkan waa kaaga dhamaatay, soo tartami kartid.
Wah.
This one.
Because one of us.
Taraartii ma galo.
Tiimkay ka mid noqotay.
Tiimka maadaama ka mid noqotay. Waa kaa xirmay tartan.
Ee dhaxdaan kaaga jira.
Xagee kaga jira? Nin la faa dandaansanaysaa maciisha.
Ama
Dhinaca kaaga jira maxaa?
Hilibka ugu horeysa cunaysaa fargeeto ku siixa.
Adi maanta wax ciid mubaarak aasiis ma jiraa?
Ciid mubaarak maanta waxa uu qabiyay ciyaalka xaafadda, ciid mubaarak ay siiyey.
Wah, kun shilin uu siiyey anaa
Maya, hal hal dollar.
Hal goor muslim kun shilin uu siiyey. Hal goor wuxuu qaybiyey 20 ciyaal adiga.
Adaa kulis hal hal dollar ay siiyey.
Abuu, maxaa kugu dhacay?
Ciidayaasha badnaas.
Ah, ilaaha barkay, maasha Allah.
Waa iga daba timid saaxiib.
Makaa daba imaan?
Iga daba timid.
Kaamirada la sugaysaa.
May wallahi kaamara waa iga daba timid asxaabta. Waxaa isdhahay.
Qofka yeelaysa waa lagu ogyahay.
Dhaylada dhan afka uriyaa isdhahay baan hadda markaa xoogaa.
Ninka kaliya badan ka dhex baxa anaa markaa.
Markaan jibi ismaa dhalada iga hormaatay maalinta ugu horeysa soonka la furay waa ma la isku taagi kara baashan.
Ilan calooshii sidii hore maaha.
Iyada bay soo qaad xoogaa.
Iyo riwaayada masooma waa la sameeyey.
Ah.
Riwaayada ciidi in la sameeyo ahayd no.
Maya.
Dadka ciidi hurdo.
Dad badan aa hurdo beri oo iidaya.
Oo maanta hurdooya.
Ya. Yaa waay.
Ku dhegeyso.
Baabdalshidna.
Baabdalshi waa Baabdalshi wuxuu joogaa Jarmalka.
Maya, Canada, Canada.
Canada.
Okay, Baabdalshi wuxuu joogaa Canada. Qadadan maanta sharafta leh asaa noo sameeyey Baabdalshi. Waxaan leeyahay nin fiicanaa tahay, soo dhawow Lilaaf Media, soo dhawow. Baabdalshi muhiimadda ku dhalisay inuu qadadan noo sameeyo waxaa waaye wuxuu dhahay dadaal badanaa soo muujiseen ku aadanaa bisha Ramadaan ee barakeysneed. Dadaalkii aa muujiseen, dadka islaamka u adeegteen, masaakiinta u adeegteen awgeeda waxaan rabaa maanta inaan idinka farxiyo oo meel ka mid ah magaalada inaan idin geeyo, aan idin kala kiciyo, idinkana tookadii.
Si fiican. Si fiican.
Baabadalshi, waan ku salaamaynaa aabo, joo joo waan kuleenahay.
Aada ugu mahadsan tahay maanta casuumaadda noo fiisay.
Sax.
Anoo ah injineerta cusub.
Ciid wanaagsan.
Ciyaaryahan cusub waa hadda.
Lambar.
Digirta cusub ee bulshada.
Lambar. Lambar noocee loo dhiibaa laakiin?
Weli lambar.
Lambar waxaa la siiyaa 16.
Ubaas, ubaas, ubaas.
32.
Ubaas kurtaan.
Ciyaaryahan cusub waay.
Ciyaaryahanka cusub Baab Dalsh banuuna camal sabaqa taagaaday heestada galle Ronaldo.
Wala ilo walaal macaan bilaash oo cadaysantaa. Cunno dabada kaa baxdaa le maxaa ku jira?
Afkana waa ka qaataa.
Gabadhan kaftanle waa waree.
Wax badan oo kale.
Ha ha.
Hibo.
Ninka dhinacay ugu xiga uu xishoonaa maadaama uu hoggaan uu soo xishoonaya cunto si waaweyn aa u cuntid.
Musaqada.
Walaa ma soo xadeen. Waa dhaaran karaa. Because marka casuumaadda loo sheegayo iyo waqtiga ku imaado 5 daqiiqa u dhexeyso.
Oo ku sugaysaa.
Ka hor hadday
Saaka ami wax jijibisay.
Alaa ka saaxutaa.
Maxaa saakal iibka eeda maxaa?
Baaba Dalsha adeer waa gabadha. Aabo anoo.
Elo laa aabo. Elo adoo mahadsan biyo ii shub saxa oo.
Ninkan wadaad ma weydiiyo sunnadii ku taala ku dhiciyaar suuq maxay tahay? Adiga haddii sunnada ku taala da madowgaaga ayaa kaa soo bixin kara.
Tuuga hadii la sheegay. Ninkaas waa qaba.
Yaa tog.
Asxaabta waxaan sheegaa, waxaa la faalow farta ku fiiqasa sheegaya. Qoftan waxay dhahay ninkan widaado sax waan widaado waa dad ma dulmiyo.
Si fiican.
Dad ma duugo ma dal aan dhahay dad ma dulmiyo, dad ma gardareyso.
Dad ma duugu dhahay hadda waa jeedaa qabriyadu.
Waa duugaa dadka, waa duugaa, waxay kamid tahay
Gabdhaha ciyow siree soo saartay wareeg waay.
Iska daadiyo waxaa laxa uurkaa jira afka kaa soo xadaa. Dad ma duugu dhahay ninka hadarbo. Wixii qabri qodanaya ninka u imaado. Qabriga intee ku qodaaniyo?
Wixii hadal waa inuu hadhow.
Adi meel khabra wada qod idaa degan imaan iskool booliis.
Abaay abaay qabuuraha.
Meesha qabriga laga qoday degan tahay dadka.
Bismillah.
Laakiin yuwi ma ka cabsatid?
Meesha dhan dadka lagu toogto.
Meesha waa wada qabuuro.
Ya.
Qabuuro waa kulli.
Meeshaas.
Habeenkii waxaa ku riyoon lahaa nool tooganayo.
Meesha ugu qabuuraha badan Xamar waaye.
Iskool booliis idil qabuuro waa. See ku seexateen habeenkii hunu hunu iyo waxaas ma kasin.
Hunu hunu hadal mee.
Iyada iyo iskool buluusi iyo waxaas le barakaad.
Nagu soo gabagabeynaya.
Ninkii oo liila faa saxanka saas uu galay dadow ishan miyaana saxankayga inuu buuxo isaga saxankiisa saa
Anaa ku cunaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay daawayaashan qaaliga, ciid mubaarak meel walba aad joogtiin. Waxaan u mahadcelinaa walaalkiina ee Baaba Dalsha oo maanta qadada noo sameeyey.
Sidoo kale ilaa Lilaaf Media madaxdeena.
Madaxdeena ee Jamaal Naasir Maxamed, waxaan dhihi lahay walaalkiin Baaba Dalsha.
Jiro joog, jiro joog.
Jira joog balaar baraada meel walba aad joogtid, waxaan dhahaa i baashaal Baaba Dalsha raaxayso. Annaga mugo waa raaxaysan raashinkaana cunno kolkaani hur abow.
Leelahay fow.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay
Ciid 2 maalin ka dhiman. Asxaabta waxaan leeyahay Baaba Dalsha waa noo soo daadiy, idinkana noo soo daadiya.
Baaba Dalsha soo daadi, idinkana soo daadi.
Waa bilaabatay meesha sheekada.
Ha tuugsa life ee waa.
Tuugsa life eh weji kaamil abo.
Noo soo daadiya, bye.
Bye asxaabta.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.